Wallaahi wax badanaa iska bedelay, marbo marbo marba maalinta ka dambeysa wax baa sii bedelaa, maho isku mid ma ahan.
Sanadihii hore wuxuu ugu duwan yahay la dhihi karaa, sanadihii hore ma jiri jirin meelo oo, maxaa la yirahdaa, dadka saas uma fahansanayn.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha Ciidul Adxada. Sidoo kale waxaa socda diyaargarow kale oo maalmihii xorriyadda ahaa. Haddaba halkan oo ah Xayaat Mall ee magaalada Muqdisho waxa aan kula kulannay dadweyne kala duwan oo ka tukaameynaysanaya. Waxay cabireen ra'yigooda iyo sida ay u ciidayaan.
Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka. Halkan waxaa u imaanay Xayaat Market aan joognaa. Waxaan u imaanay inaan dukaamaysano maadaama ay soo dhowdahay ciiddii weyneed ee Ciidul Carafa la dhihi jiray. Waan ku faraxsanahay, waan ku dhowahay. Niyow, meelo kala duwanaan soo marnay, laakiin meesha ugu fiicneed oo hadda aan isleenahay pricekeeda okay waaye, waxbaa ku heli kartiin aan isleenahay Xayaat Market ay noqotay. Qiimaheedina discount ka jiro, marka sidaas darteed waa ku qanacsanahay. Last game waaye meesha aan joogno hadda. Sanadihii hore wuxuu ugu duwan yahay la dhihi karaa, sanadihii hore ma jiri jirin meelo oo, maxaa la yirahdaa, dadka saas uma fahansanayn. Suuqyadan oo kale markaan aragno waxaan dhihi jirnay, niyow, qaali waaye pricekooda, meeshaan lama geli karo oo kale, waxyaabo noocaas aan aaminsanayn. Hadda waxaa waaye meeshaan dhalinyaradayba waxaa waaye caawisaan dhihi karnaa. Waa ku faraxsannahay, maxaa la yirahdaa, waa ku dukaamaysanay, waa anigoo jaabkeena uu aad u yar yahay, haddana waxaa waaye wax badan ka qabsanay. Waa labo farxadood waaye, weliba saddex farxadood aan dhahno. 26-ka Juun oo, maxaa la yirahdaa, maalmihii xorriyadda ay tahay, 1-da Julaay iyo ciiddii Carafada. 3 maalmood oo waxaa waaye aan, maxaa la yirahdaa, lasoo koobi karin waxyaabaha ay ciidihii hore waxyaabaha ay uga duwan tahay waa ciidan. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa ama waxaan fariin ahaan ugu dirayaa, ha laga faa'iidaysto ciidda, maxaa la yirahdaa, saddexda maalmood oo farxadda isku xigta oo weliba consecutive ah. Waxaan kaloo dhihi lahaa, ciid, maxaa la yirahdaa, ilmahana ha laga farxiyo, maxaa la yirahdaa, ciidan ciid hilibka waaye, hilibkan yaan la mugaan inaan dhihi lahaa.
Abuu, waxaa meeshaan u imaaday inaan ka adeegto ciidda, isku diyaarinoyaa ciidaa soo dhow. Wallaahi wax badanaa iska bedelay, marbo marbo marba maalinta ka dambeysa wax baa sii bedelaa, maho isku mid ma ahan. Ciidan dadka waaweynaa iskale, marka anaga mar walba caruur le iska caruur weynaadaan nahay, ciidda isku diyaarinoonaa, ciid walba inaa u adeeganaa jecelna. Maya, wax qaali ma arkin ani weli. Markay mar sanadba sanadka sii dambeeya wax qurxan markay imaadaan, wax qiimo oo kor u qaadan waa arkay, ma wax qaali waa arkay. Suuqa muxuu suuqyada kale ugu duwan yahay? Shaygii oo kale hadda markaa wax ka gadanaya, sidoo kale discounti labada shay waxbay kaa dhimayaan. Ciidana Daarusalaam inaa u ciideystaa jeclaa, ciidda hore beerta nabaddaa soo ciideystay.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaa waaye ciidan, waxaa waaye ciidul, waxaa la lahayaa ciidul zab, laakiin Soomaalida waxay u kasayaa ciidul Carafa. Insha Allah aad iyo aad aan ugu soo dhaweynaynaa ciid wanaagsan. Waxaa waaye insha Allah qof walba ha ka qayb qaato. Waxaa waaye waxa isku soo aada hadda Ciidul Adxa iyo waxa isku soo aada maalimaha xorriyadda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maasha Allah, inaa waxaa waaye isku hambalyeena 3 maalin oo ciid ah. Alxamdulilah. Wallaahi waxaa waaye asxaab badan yahay maano, qofba meela waxaa waaye la aadaa. Insha Allah waxaa waaye meesha Allah meesha liisoo waca marka koowaad aa cuno, alxamdulilah. Wallaahi wax badan ay uduwanaan sanadihii hore. Waxaa waaye dadka qaar waxaa waaye maka siinin sidii sabaha camal. Hadda qof walba update ay noqotay, cid walba waxaa waaye dhiganaysaa. Sanadkan waxaa waaye isku baqaya in oo jidadka qofkii maraa xitaa kaa la dhaha wax cun. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Xasan Cinab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.